Waddo walba way xiran tahay. Baabuurkii adoo lacagta haysta xitaa meel u raacdi ma leh, haddaa kiraysta xitaa meel ku geeye ma leh. Midda kale, si nidaama ulama hadlayaan nimanka waddooyinka jooga. Dadka qoriga caash ka gelinayaan, baabuurka laabay leeyihiin. Hadda Siinka Dheer waa xirnayd, aanay Ceelashaan ka imid. Ex Control haddana waa xirnayd, baabuur kala soo raacay. Haddana Banaadir waa xiran tahay. Meel furanba ma leh waddooyinka. Sidaasay dadka odhanayaan, waddo kasta way xiran tahay magaalada Muqdisho. Sabab ay u xiran tahana ma garanin. Wax xuquuqa dadku inaysan lahayn moodaa oo waddadii la doono la iska xiranahayo oo wix la doono laga samaysanayo.
Leeyahay, haddaan kaaga warramo waddooyinka xiran, dhibaato badan baa dadka shacabka ugu sugan. Hadda waxaan ka soo lugeeyey Ex Control, tarabuunkaan lu ku tegey, baabuurkaan soo raacayna sagaal meelood baa laiga dejiyey, kaan kiraystaba waa laiga dejiyaa, lacagtiina gaariga waa iga qaataa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadkan iyo dalkan dad baa madax ka ah oo kitaab jaamaca u maray. Dadkaas waxaan ka doonayaa inay, maxaan ku idhaahdaa, ay waxa weeye dadkay u dhaarteen weeye, dhibaatada ay ka bixiyaan. Waa Ramadaan, waa iid, dadkii shibilkaana waa baaba'een.
Amni waa la sugaa, laakiin shacabka insaan loo saameeya maa. Waxay maraysaa xaalad ay dhahaan madaxweynihii aan shalay u istaagayna maanta inuu rafaadkaana martimaa. Ma gartaan, bukaana la wadaa, ciidamada uma tababarna. Qofkan waa bukaan, qofkan waa saas, adoo kuu soo dhowaanoo qore afkaa gelina, iga kala wareeg ku dhaha.
Magacayga Shukur Sheekh Ibraahim lay dhahaa. Dhib weynaan ku qabnaa, waan soomagnahay. Waxaa waaye shaqaa raadsan lahayn, magaalaa aadi lahayn, ilmaha naga baahan, wadooyinkaa la xirta. Hadda Xoosh lutanka soo bilaaba, hadda aan ku taaganahay meeshii la dhahayay Soobo. Danta noogu jirto maxay tahay? Dawladda iidi leh hadday danaysanayso, shacabka waxba isu qabanaynin. Anaka maxaa waxaan dhihi lahayn? Anaka maxaa la asiga anakana rayd ma u noqonono. Wax aan anaka taageerayno, wax anaka horumarsanayna ma lahan. Horumarinta waxay ka imaataa shacabka. Shacabka hadduu silacsan yahayna wax horumar ah ma dhacaayo. Waxaan codsanaynaa in waddooyinkana noola furo. Anaka waa u shaqo tegi lahayn. Hadda anaaba daalin, maxaan shaqaysanaa? Cunug yaraan wataa, maxaan shaqaysanaa? 2 sac, 1 sac bar markay aheedaan lug soo bilaabay, umula ahay, waa lugeynooya. Hadda anaaba daalina, maxaan shaqaynaa? Shaqada haddii la isiiya xataa. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay waddada noo furto. Anaka waxna sii lama dhoon, xoogeena arsaaqdeena oo saaran yahay waddadeena hanakiya inaga xirin, sababtoo xoogeena oo arsaaqdeena ku jira. Anaka xoogeena hadday naga xayirto, maxaa anaka cunaynaa? Wax mayna siisaa? Anaka saxan hanoo samaysa, masaakiinaan ahay, han shaqaysano, waddada hanoo furto.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jaamacadaha magaalada Muqdisho ka dhigta, ee caasimadda ka dhigta, in waddooyinka dowladda Soomaaliyeed macna darre u xiratay. Waxaa arkaysaa adoo arday ah wax tixgelina ciidanka wax kuma hayaan, sababtoo ah ciidanka waxaa la rabaa in lasoo baro marka hore habdhaqanka wanaagsan ee loola dhaqmo dadka loola dhaqmo. Ma ahan in askariga loo soo dhiibo ul oo la dhaho dadkan iska garaac, macna darre ku garaac. Anigana shakhsiyan hadda waxaa kusoo lugeeyey meel dhulkaasa. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in la baro habka wanaagsan ee ciidanka dadka u dhaqmayaan. Anigu muddaa soo lugeynaya, haddana luga inaa ku laabta rabaa oo Daynilaan ka imaaday, baabuur Daynil waa waaye, halkaas askaraa kaa soo celisay. Halkaan waxaa waa inaad ka baxdaa rabtaa, waddo dheer oo baahan tahay. Marka dowladda waxaa ka codsanaa, ardayaan nahay annaga shakhsiyan, waxaan u baahan nahay in waddada noola furo. Wax macnaha maku jirto in la xiro, amni maku sugmaayo. 150 qof ka badanaa Ramadaan dhimatay.